Yeelaanba waa dee waa hadday iyagu soo daayaan dad dee Ethiopia iyo xagga iska soo mariyaan, dad iska soo daayeen dee ama kulli ma badneen dhalinyarada iska soo daayaan, dee waa dhici kartaa. Laakiinse nabad marka dee dadku maxaabiis isdhaafsadaan oo maxaabiis la iskala wareejiso, waa dad dee nabad dhex martay oo hadlay oo laba dowladood ay ka wada hadlaan oo qof wada hadlay oo odayaal iyo dad dhaqamo wada hadleen oo meeshii nabad laga shaqeeyo dee wixiise waxaas ma system System nabadeed weyn kama dhicin, uma jiro system nabadeed meesha kama socdo.
Khadka sumcadda Haa.
Waa iska fooda fooda, waa wax iska fooda foodaayo. Saasay jacaylkooda, waa waxay jacaylkooda ka dhexeen ama waxay jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo say rabaan iska yeelaan oo iska dee macnaa waxa macna ku fadhi weeye oo dee macnaha midaawis dowladeed ahayn, nidaam dastuur ahayn, nidaam sharciyeysan ahayn. Waa wax iyagu iska hereereen oo waxaas sii daydaynanaa waa 18-ka May wax soo daynayaa, wax sii daayaba, waxaas oo iska sheekana, iska sheeka ciyaal wey. Wax anugu desma aniga ra'yi ahaantayda kulley wax sax lama
May, laakiin ayaga eeg saasay sameeyaan sanad kasta. Fiiri adi, ciidkana way sameeyaan bay dhaheen. Ani ma ogi, ani waxaan dhaqa sanadkii hore maqlay ee ciidka way sameeyaan, labada ciid I think way sameeyaan iyo maalintoodan 18th way samaystaan bay dhaheen. I don't know, laakiin runi bay laakiin so we will soo eegeynaa dadku. Laakiin eeg, waxaasoo dhan oo dad la dilay maanta ma noqon karto jambal yar la soo riix maaha. Waxaan waa wax xaqiiqa yani, fahamtay? Dadku waxay ka kaceen waxbaa ka jira. So laakiin dad iska kacayso ayada waxba jirin weligeed ma arkin. Ummada iska kacayaan waxba jirin arkin, waa waxay arkeen wax jira, ma fahamtay? Odayaashu ka maqleen magaalada ku jiray ka wareegayay bilahaana dhan waa lagu daba jirtay, ma fahamtay? So ayagana hadday sii dayaan Waxay noqonaysaa adna waa ku xigtaa, ma fahamtay?
Si fiican.
Adna waa ku xigtaa noqonaysaa yani adnaha darta ho ha waa lageena wax ma siinayno, no. Waaba la daqdaqaajin doona, waxbaa lasii doonta bacda after waxbaa after few days waa arki doontaa soo la dhahay qofaa lasii daayay. I don't know meesha soo shaqeynaysaa aniga.
May May, horta waxaas horta hadday dhacdo oo hadday, walaal dhegeyso.
Dee eeg Saara, annaga 18 nama khusaysee.
Hadday saas u dhacdo oo
Innagu waxaynu sii doon doonaa markaa 12-ka January next year, markaasaynu inana wax sii dayn doonaa. Annaga de hadda nooma aha, moogtahay, holiday.
Haa, aniga early noo hadde.
So markaan haye Caadi ma dhamaysatay ha? Aniga khadka ka xun kusaa Cabdi dhamayso.
Haa, hadal walaal. Sida walaal waa hadal
Ha aragsan Ku soco.
dhamayso. Anugu waa dhamaystay hadalka, waan laayay.
Hay, sorry, maxaan ka hadlaynay? Waxaan xalo bixiya aragsan maxaa dhihi lahayd marka dhaweed? I don't know.
Marka
Laakiin eeg jam waa tahaa inanka anaa ka hadalka, sorry.
ma eeg Adigu
Waxaa dhahay yani ma jirto mudaharaad u dhicayso, waa foosto la sorry, waxay noqon karto ma dhici karto maaho. Wax weyn bay ka kaceen dadka markay kacayeen intaasaan marinay.
Mee waxay maqleen uun horta dee waxba lama sii daynin horta, totally wax la sii daayo ma jirto.
Laakiin newska soo qoreen page-kooda waaweyn bay kusoo qoreen.
Laakiin waxay ka kaceen waa waxay maqleen.
Waa official page-kooda kusoo qoreen yesterday.
Haa, waxay maqleen bay ka kaceen. Haa, markaas maxaabiis laga wada hadlayna ma jirto. Waxa inaga dhexdeena iyo iyaga aynu ka wada hadlayna ma jirto. Waa iyaga iyo 18 Maydooda iyo shaqadooda soo maha waxaas oo dhan. Markaas mana garanayo kolley anigu sidaan maqlay, laba warba waa maqlay. Maxaabiis hartiga kale ah bay la kaxaynayaa oo Warsangeli suldaanka lagu wareejinayaa waan maqlay. Wixii aan dembi dagaal lagu qabanay iska xidhxidhnaa baa la sii daynayaana waa maqlay. Labadaa warba waa maqlay, laakiin kolley waa wax cad in dad ay sii daynayaan, ma garat?
Anaga ma naga hadlaysa mise ayaga ka hadlaysaa?
Marka lababa waa maqlo sidii ay maaragta ma iyaga innaga maaha. Innagu waxba kamaynan hadlin, cidna lama hadlin. Maxaabiis la sii daynayana xaggeena ma jirto. Ee tooda waxaan maqlay maxaabiis bay qaadayaan, dhinaca Ceerigaaba geynayaan, suldaankii Warsangeligaa lagu wareejinayaa, sidii beriga dhaweed loo qaaday qaar oo Garowe loo geeyey. Oo taas arrin siyaasadeed bay u ekaan kartaayo. Warsangelina waa la heshiinay, Majeerteenna waa la heshiinay noqon kartaaye. Annaga iyo Dhulbaantaa la isku faayidaayo. Taas waan maqlay. Mid kalena waan maqlay oo wixii aan maxaabiis dagaal ahayn ama dembiye waaweyn loo haysan baa 18 May la cafinayaana waan maqlay. Marka isku soo wada duub oo wuxuba waa wax ka yimi dhinacooda iyo dee gudahooda. Wax innagu aynu ka wada hadalnay ama aynu dadku bedelaynaa ma jiraan marnaba.
Garaadbada khadka kaaca.
Alaa, please soo dhawood.
Yaa walaal.
Agsanay waxaan ku sheegayaa ninkii, ma garanaysaa, maalintii dhoweyd maxaabiista Isaaqa ka shaqaynayay oo ma garanaysaa timaha cadee reer Puntland magaca leh wasiirka Jixi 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 jixi.
Hee. Baradho kulul.
Haa.
Baradho kulul daraad wuxuu u tegey ugaaskii Warsangeliga, maxaa suldaankii.
Haa, haye, warkaasa shaqaynaya.
Thank you. Suldaanku daraad wuxuu u tegay iyadoo la ogeyn oo la filay magbaran tegey, suldaanku la jooga. Marka waxaa filaya de ninkaasaa sheekada wataa.
Thank you. Inaadeeray wallaahi.
Baradho kulul, haa.
Haa, marka sheekada waa maqlay, suuqa waa soo gashay sheekadaasina.
Hamaya hadda waxaan ku xasuustay ninkii loo soo sawiray nima Warsangeliya leeyahay, maxaa kuu maray, halkuu tegay, marka ninkaasaa meeshuu tegey laasim waa arrintaa unbuu wada oo yidhahda adigana maxaabiista lagu soo waxaana la yidhi laas ceer gaabaha laga siiyey Warsangeliga badhasaab iyo saldhigga booliska, ma garata, say maaragtay khaatimo loogu xumeeyo oo dagaalka loogu joojiyo, Warsangeligana meesha loogu celiyo. Waxaan dad Ceergaaba ka dabaaldegaya waa dadkii gawaadhida lagu soo guray moogta. Marka ninka baradho kulul wuxuu wareegayaa badhar iyo dhulka, ma garat. Dee Warsangeliga dowladda ku xidhan 2025 iyaga la iibinaya.
Waa idin salaamaya.
Calaykum salaam. Haa, garad wadaay. Garad wadaay qaato.
War horta ilma adeer, horta waa idin salaamaya, salaamullah. Horta sheekada maaragtay dee laftarkiina iyo dhammaantiin waa ognahay oo arrinta maxaabiista intaan topica hore u gelin, mar hore intay xisaab isku dhufsadeen qoladaas maaragtay saa qawlab muxuu ahaa Hargeysa ba waxay dhaheen nimankaas leverage culus bay ku haystaan maxaabiista, inta propaganda ay soo tuureen oo khuseysa maxaabiista ma malayn kartid oo isdhahayeen maaragtay xataa marmar kuwo u dhigmaya inay rabaan maaragtay muxuu ahaa in annaga intay naga xanaajiyaan aan dad dilno maaragtay oo wax saa u dhigaya. Sheekadii waxay kaga bilaabeen muxuu ahaa sultaankii Khaalid baa nin maxaabiis sii daynaya, yani kow dagaalkii ilaa dee maalinba waxbay soo dayn jireen. Marka waa tan waa aragtida guud, laakiin arrintan sheekadan waan baaray. Sheekada muxuu ahaa horta waa hal sheeko gabadha Aragsan siday sheegaysay, muxuu ahaa codka xataa ay qoladan Isaaqa wareejinayaan iyo maaragtay hal source way sheekada dhan, muxuu ahaa oo hal filin. Idinkana haddaa wada dhegaysataan, yani haddaa warbixinta wada dhegaysataan ama sida hadda sheegaysay Aragsan, waxyaabo badan waxaa ii soo baxaya de maaragtay iyo lagalaba sheegaysay caqliga lahayn, yani in muxuu ahaa wadaxaajood nabad uu socdo, kabacdina maaragtay uu qofka sheekada xataa warbixinta waxaa ku jirtay maxaabiista 18 May la sii daynaya, peace offer weeye. Cidda loo wadana oo maaragtay lagu sasabaya ma ahana Khaatumo, waxa weeye maaragtay suldaanka Sanaag, muxuu ahaa suldaanka Warsangeli. Kabacdina asii laftirkiisa imaanaya oo maaragtay xaggaas wadaxaajood nabad ah oo si Ceergaabo maaragtay Warsangeli duqa magaalada u qaataan. Sheeko saas oo kale u taxan bay ahayd oo muxuu ahaa oo dhammaystiran. Muxuu ahaa ma wax run ma ka yihiin? Haa, laakiin inta badan waa been. Tusaale ahaan qaybtan ah muxuu ahaa sheekada sida wax loo dhigayo waa iska propaganda. Qofka propagandada sameeyeyna wuxuu ka tixraacay hadalkii maalintii dhaweetay Salabangaal. Salabangaal laftirkiisa markuu hadalkaas dhahayay, issue iyaka dhexdooda is haysteen guddiga nabadda uu magacaabay ninka la yidhaahdo Ciro iyo Salabangaal oo is haysta buu xalkanu soo tuurayay maaragtay ninka la yidhaahdo Salabangaal. Marka waa issue dhexdooda ka dhexeeyey baa qofa intuu sheekada xaggan ka soo qaaday sheeko kale wadahadal nabad ah oo la hadal hayay ayaan hore, muxuu ahaa lacalla in Puntland waddadaas maaragta laga shaqeeyo oo gobolka Sanaag isku piece gareeyey, warbixin sii daayey. Wiilkana dhankeena weeye wiilkan sameeyey warbixintaas social media soo geliyey, way wareegtay. Muxuu ahaa labada dhinacba way ku faaftay. Marka dadka qaar ee hadlayay unbaa hadalka ka dhawaajay in Cabdi Bootaan maaragtay Faysal Cabdi Bootaan daraadiis u dagaalamayaan. Laakiin arrinta another layer baan ku dari lahaa arrinta Burco.
Aniga kole waxaan qabaa sheekadan Burco hadda waxay ka dhacay maanta. Yes, familiga caruurtii ilma Faysal Cabdi Bootana mudaharaadka gale lagu qabtay waa part of the story, laakiin cidda basbaaseynaysa sheekadan wadda riixaysa ujeedo kale u socdaano waa tartan Isaaqa dhexdiisa ah oo maaragtay barisaabkay isku haystaan oo Ramaax bay rabaan inay ka qaadaan. Marka film camal qoladan Axmed Faarax oo ninka la yidhaha Xirsi Gaab baa rabtay inay maaragtay wax ka riixdo boos. Marka waa tartan local ah oo Habar Jeclaa aaminsan gobolka Togdheer, Burco weliba inaysan wax xil ka hayn. Marka sheekadan
Marka ayaa siiye jambalkan, Ciraa siiye jambalkan leedahay.
Iyaga dhexdooda waxay isku haystaan waaye, laakiin social media is a different case. Social media sheekadan wareegaysa, codkan wareegaya, muxuu ahaa dadkii hadlayay maaragtay qaarkood hadalladay ku hadlayeen gabdhaha special hadalkaas afkaa loo geliyey, ciddii u gelisana waa warbixintaas maaragtay la gudbiyey. Warbixintaasna annagaa gudbinay oo dhankeena ka imaatay oo qof baa labadaa film isku rakibay warbixintan ah dee maaragtay sheekadan ah.
Maxaa bixin warbixinta?
My whole point is maaragtay sheekadan ah is not true, was propaganda. Sheekadan ah maxaabiis baa laga sii deynayaa 18 May. Ani waa jeclaan lahaa runta maxaabiis la sii daayo, laakiin maxaabiista la sii daynaya loo gudbinayaa sultaan.
Laakiin it's not propaganda walaalo, maaha propaganda, pagekooda kasoo qoray balse u sheega inanka official pagekooda ka sheega MMTV
No, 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 no. Qolkoodiibaaba laga sheegay ugu weynaaye ay kaga hadlayeen official pagekooda xitaa
Ha ha
waa idaacadooda.
qolkoodiiba hadda ka sheegayeen oo lahaayeen dhegeysaan kuu sheegay garaadboowaye.
Laakiin warbixinta
Waxaad adiga gelisay maaha, waxay lahaayeen annaga waxaa kuwa loogu xumaynaya
Warbixintaas waa official weeyaan.
yaa haye sourceka ii sheegay ya
Dhulbahante kuwooda loo haystaa waa lisan qolal bay leeyihiin si sirtooda kaga hadlaan oo ay kaga hadlaan siyaasadoodii. Annaga Dhulbahante inta la dhaafo iyo raggii aan ka haysanay in loo gudbiyo dad kale waa sida kuwayaga loo laayo Dhulbahanta jeelka kuwayaga ugu laayo weligood u haystaan baan lahaa. Yaa ka siyaasisan.
Waa hadalka Waa hadalkaas waxaa dhahay ninka la yidhaahdo Salabangala dhahay.
Dee wixii meesha waxba kama jiraan. Hala iska sii daaya Salmangal wuxuu u lahaa xanaaq oo waxa weeye hadda ergadan dhamayso dhamayso horta raalli ah.
Ha ma inaad pointkayga waa fahanti sooma? Aniga waxaa ka wadaa hadalkaas wuu jiraayo Salabangaal wuu dhahay.
Maya, waxaa tiri samarkan annagaa sii daynay baa tiri. No, adigu maad sii dayn.
May, inaad maya, hadalka social media kusoo tuuray muxuu ahaa hadalkaas codkaas isku xiraya sheekadan ah isku xirka ah nabadda Sanaag la waday, koox dad ay wadeen oo waddada raba in lagu furo, kabacdi intii la magaca suldaanka lagu soo dhex tuuray sheekada mixka lagu soo dhex tuuray, kabacdina la yidhi maaragtay maxaabiis baa la sii daynaya 18 May.
Horta adigu ma daawatay suldaanka iyo Juxo isla jooga ma daawatay?
Ninka la yidhaahdo May, inaadeer may kaas warkaas mahay, laakiin anigu waxaan yar baaray sheekadan, yani personally waan baaray ilaa maaragtay cid codkaa raadinaya social media meelaan ka raadin ma jiro meeshaan warbixinta.
Codka xaguu yaalaa sheegtiisa? Codkee dhegaysateen? Codkee?
Inaadeer waxaan soo helay codka.